Meeshaasi waxaanu kula kulannay meel inta joogtaa hadaf ay ka siman yihiin oo ah ku ururso, ku aarso iyo ku amarku taagleya. Dadkaygii iyo deegaankaygii waxaanu aragnay meel u dana inayna ahayn.
Ka astakfurlaysanana waxaananu ka tagnay xubnimadii guddida aan ka hayay gobolka kambeynka, anigoo ah afhayeenkii guddiga kambeynka ee gobolka Gabiley u qaabilsanaa ardayada siyaasad ahaan ay u qeybiyeen.
Shucayb Cabdi Xasan, ahna subarfaysaradii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, oon iskaga casilay. Iscasilaad lama odhan kare, waxa weye Ilaahay naga badbaadiyey inaan markaa ka mid noqono xerada dhuugga iyo qaniinka leh.
Inaanu si rasmiya iskaga casillo hawshii xisbiga Waddani aan u qaban jirnay, khaasatan gobolka Gabiley, oo aanu xisbiga Waddani wax xurmo aba u haynin. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku weli jooga xisbiga inay iskaga yimaadaan. Haddii xerada kuga xumaato, waa laga guuraayay.
Waxaan si toosa uga tegay xusbiga Wadani oo ka ahaa guddida kambeynka, waxaanan ku biiray xusbiga Kulmiye.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Iimaan Cabdi. Waxaan ka mid ahaa xubnaha guddiga kambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Waxaan halkan ka caddaynayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii Oktoobar 2024 inaan si rasmiya iskaga casilay xubinnimadii guddiga kambeynka xisbiga Wadani oo aan usoo digaroonay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, oo aan marka horeba tacab badan soo gelinay oo aan muddo yaroo aada u yar aan ka maqnayn. Intii aan ka maqnaynna waxaan aada iyo aada uga qoomameynayaa inaan la kulannay tacaddi fara badan iyo xurmo la-aan xisbiga Wadani dhexdiisa ka jirta, khaasatan gobolka Gabiley, oo aanu xisbiga Wadani wax xurmo aba u haynin. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku weli jooga xisbiga Gabiley jooga waxaan u sheegayaa inay iskaga yimaadaan. Haddii xerada kuga xumaato, waa laga guuraayay, inay ka guuraan oo ay usoo rogtaan, usoo diga rogtaan meel laga jecel yahay, xisbiga Kulmiye, oo ah xisbi brotocolkiisa iyo soo dhaweyntiisu aada u sarreyso oo aan la kulanay soo dhaweyn fiican. Waxaa markaa caawa aan halkan ka sheegaynaa, aniga iyo maxaan ku idhahdaa xubnahan saaxiibadaya igula sugan xarunta, inaanu si rasmiya iskaga casillo hawshii xisbiga Waddani aan u qaban jirnay ee gobolka Gabiley, kambeynka aan u qaabilsanayn mid ka fiican aan ugu qaban doono xisbigayaga, oo xisbigayagu weliba dee uu yahay xisbigii aanu 20-ka sannadood tacabka badan soo gelinay. Markaa waxaan dadweynaha reer Gabiley u sheegayaa hal shay baan horta anigu muhiimadda waxyaabahan isaga casilay hal shay baan ka soo qaadanaya. Halkaa shay wuxuu yahay waxaan xisbiga isbeddel waxaan la idhaha cid macnaysaba waan garan waaya. Horta qof keliya oo macnaynaya ilaa murashaxa xisbiga Waddani waan garan waaya horta, maba jiraba. Waxaan la bedelayo cid sheegaysa oo maxaa isbedelaya horta? Ma nin baa nin bedelaya? Ma dalkaa la bedelayaa? Horta taan garan waayo waa taa. Horta qodobka aan anigu horta markii ugu horreysaba halkaa ii dhaafi waaye cumaha ee aan liqi kari waayey waxa weeye jahawareer, protocol la'aan heer gobol iyo heer degmo. Sidaa darteed dadweynahayga sharafta badan ee ku nool gobolka Gabiley waxaan ku boorinayaa inay taageeradooda cududa la barbar istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye.
Maxamed Guuleed Riiraash, horena uga tirsanaa xubnaha xisbiga Kulmiye, muddo dheerna kusoo jiray. Anigu 21 sano ayaan horta xisbigan Kulmiye aan ka tirsanaa, kol aan taageero ahaa iyo kol aan xubno ka ahaaba, xubnaha muhiimka aan ku jirayba. Ana ahaa caawa mid laygu soo dhaweynayo, laakiin waxa weeye mid sambiriraxa yaroo nagu dhacday ayaan ka soo kabanay oo caawa ka soo noqonay. Runtii bidena dhereg baa deeqa, nin ragana xurmaa deeqda. Runtii meel aan lagugu xirmaynayo, lagugu qiimanayo haddaad ka tagtidna, meel aan lagu qiimanayn ayaad tagtaa. Runtii waxa weeye maanta waxaan ka astakfurlaysanaynaa intii aanu ka maqnayn dadka aan isku xidhannahay ee aanu xisbiga iskugu jirnay, aan asxaabta ku ahayn, eenu muddo badan iyo doorashooyin badan iyo tacab badan ba uu xisbigan maadaama ay nagaga jirto, waxaa noo cuntami weyday inaanu meel kale joogno oo aanan naga qiimeynayno halkaana naga qiimeynaya ee dadkayga Iyo gobolkayagaba wax u goynaysa inaanu ka mid ahaano oonu cududayada iyo taageerada iyo tamartayadaba aan ku berber istaagno arrimaha doorashooyinka ee hadda socda ayaan go'aansanay. Ka mid nahay caawa laga bilaabana xisbiga Kulmiye ayaan nahay. Waxaanaanu ka tagnay xubnimadii guddida aan ka hayay gobolka kambeynka, anigoo ah afhayeenkii guddiga kambeynka ee gobolka Gabiley u qaabilsanaa ardaayada siyaasad ahaan ay u qeybiyeen, oo Maxamed Guleeda ayaa xilkaasi caawa ka tegey, iskana casilay xubnimadii iyo taageeradii aan xisbiga u hayay Waddani. Waxaanan mar labaad ku noqday xisbigaygii aan muddada dheer soo ahaa ee Kulmiye.
Waxa weeyaan annaga Kulmiye maantana naguma soo dhaweynayo, xubnihiisii ugu muhiimsanaa baanu ka mid nahay. Waxaanu islahayn ka deegaan ahaan xataa markii aan tashi badan galnay inayna halkan aanu is afgarad ka helno. Runtii meeshaasi aanu tagnay meel waxa weeyaan ku ururso gebigooguba ay wada xilliyaac yihiin oo ay xil cararayaan oon la eegayn mabda amba dadkii ay waxay kula joogaan ayna jirin baan runtii kula kulannay. Meeshaasi waxaanu kula kulannay meel inta joogtaa hadaf ay ka siman yihiin oo ah ku ururso, ku aarso iyo ku amar ku taagleya. Saddexdaasaanu meeshaasi kula kulannay. Runtii dadkaygii iyo deegaankaygii waxaanu aragnay meel u dana inayna ahayn. Halkaanu la xisaabtamaynay ee aanu xisaabtu ay naga dhexaysay ee aanu isafgaran weynay, waxaanu aragnay meel ka daran inay meeshaasi noqotay. Sidaa awgeed baanu maanta halkaasi aanu caawa intay guddidii xisbiga Waddani aan caawa hawshaasi aanu faraha uga qaadaynaa.
Xusbiga Wadani ka tirsanaa, kaas oon markaan ogaaday xaqiiq ahaana aan u taabtay siyaasadiisa iyo habdhaqankiisa iyo mowqifyada uu wado uu maanta dadka doonayo amba dalka doonayo inuu ku hago, oo mid aada u daciif oo aada u liidata ah. Kolkaan taa ogaaday, waxaan go'aansaday in aan xusbigaygii xusbigii Kulmiye aan dib ugu soo laabto, xusbigayga Kulmiyena aan ka mid ahaado, xoog iyo cudud iyo intii aqoontayda ah ee aan xusbiga u tari karana aan ku wado, aniga oo ahaa guddida kambeynka ee xusbiga Wadani. Waxaanan halkan marlabaad aan kala hadlayaa intayada asxaab ahaan amba beel ahaan amba dad ahaan xusbiga Wadani nagaga dambeeyana, waxaan leeyahay Ilaahay sida uu wax noo waafajiyey iyo mabaadiida aan ku aragnay xusbiga Wadani, haddaynu caawa ku arag inuu Ilaahayna tuso, inaguna aada mar iskaga soo laabataan kuna soo laabataan xusbigiina Kulmiye. Aniga oo ah Sayid Xasan oo Muuse, waxaan si toosa uga amba uga tegay xusbiga Wadani oo ka ahaa guddida kambeynka, waxaanan ku biiray xusbiga Kulmiye.
Aan si rasmiya markaasi uga guurnay xisbigaasi. Iscasilaad lama odhan kare, waxa weye Ilaahay naga badbaadiyey inaan markaa ka mid noqonno ama aan kusii nagaano xerada dhuugga iyo qaniinka leh ee aadka u kadeedan ee ummadda reer Somaliland lagu hagaardaaminayo. Shucayb Cabdi Xasan, ahna subarfaysaradii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, waxaan caawa si rasmiya aan uga digaroganay oon iskaga casilay hawshii iyo shaqadii noo idmaday markaasi xisbigaas aan u haynay. Runtii bulshaweynta reer Somalilandna waxaan leenahay, fasal bihi khabiira baa la yidhi, annagaa soo khabirnay oo arrinkan soo aragnay. Xisbigaasi waxay la odhan karaa waa xisbi runtii hagardaamada iyo duminta Somaliland loo aasaasay. Marka hal fariin baan markaa halkan uga faaidaysanayaayo, maanta waxaa la kala dooranayaa hagardaamo iyo in la dumiyo qiyamkii reer Somaliland, oo markaasi haddii aad doorato markaasi Ciro. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa in la doorto waxa weeyaan markaasi daldhiska iyo markaasi hiigsiga iyo himilada markaasi toosan ee Madaxweyne Biixi markaasi, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kusoo afmeerayaa aniga iyo xubnahan ila socday ee ka mid ahaa guddida ololaha kambeynka ee xisbiga Waddani, waxaanu si rasmiya aan uga digarognay xisbiga Waddani oo aan ku biirnay xisbiga markaa Kulmiye oo markii horeba aasaas noo ah. Runtii laba far ayaa noo muuqda, laba markaasi Aad iyo aad markaas ayay kala duwan yihiin. Halkan waxaan ugu soo dhaweeyey kaadir runtii brotocoolka iyo ixtiraamka iyo aqoonta ku dheehan adayaabaso oo ka ah howlwadeennada xisbiga. Halka markaa aad xisbiga Waddani haddii aad xarumiisa tagto, aad markaaba dareemayso fawdo iyo qallaase iyo markaasi jaangawrac. Runtii ummadda Somaliland waxaan uga digayaa arrinkaa in ay markaa fiiro gaara u yeeshaan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa subarfaysaradii guddida kambeynka xisbiga Waddani oo u soo diga rogtay xisbiga Kulmiye. Guddidaasoo ka kooban shan xubnood oo ay ka mid yihiin Shucayb Cabdi Xasan, Sayid Maxamed Iimaan, Maxamed Guuleed Ayaanle. Dhammaan xubnahaasi oo ka soo diga rogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan oonu leenahay xisbiga qaranka ku soo dhowaada.
Caawa aanu ku soo dhaweynaynaa xarunta saaxiibo kala maqnayn baryahanba oo ka soo digarogtay xisbiga Waddani, yimidna xisbiga Kulmiye. Saaxiibadaasi oo kale ahaa subarfaysaradii xisbigaasi iyo guddigii ololaha ee xisbigaasi. Waxaanu leenahay shaqadii aad halkaa ka haysay halkan idiin taalla.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa saaxiibaday, ilmaadeeraday oo aanu hore usoo wada shaqaynay 2017-kii, aanu halgan badan soo wada galnay, oo ka mid yahay Ayaanleh, oo ahaa isagu muxuu ahayey nin mujaahid aan odhan karo, mujaahidkii xisbiga Kulmiye ay xabadda ugu dhacday annagoo kaambeyn ku wada jirna 2017-kii magaalada Tog Wajaale, ay askari boolisa kaga fakatay xabaddu isagoo xisbiga u shaqaynaya oo ku dhex jira shaqadii xisbiga. Waxa weeye waa niman nin aan odhan karo waa mujaahidkii xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan garbahayga aan helay, aan ku duulayay, aan ku shaqaynayay, aan xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi baan ku garab taagnayn dhammaantood. Mukhtaar, dhammaan waa wada garabkaygii haddaan ahay Muumin Daahirka inoo garabkii dhallinyarada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay inay xisbiga kusoo kordhin doonaan firfircooni iyo muxuu ahaaye juhdi badan.
Waxaynu caawa halkan kusoo dhaweyneynaa, haddii aanu nahay guddidii ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, xubnaha guddida ololaha ee xisbiga Wadani kasoo diga rogtay ee deegaanada Gabiley ilaa Ceel Bardaale ama deegaanka galbeedka iyo waqooyiga Gabiley, oo runtii rag haldoora oo xisbiyahana oo horena insha Allah xisbiga uga tirsanaa, inaanu soo dhaweyno sharaf bay noo tahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye, kusoo dhawaada xisbiga horumarka iyo aqoonsiga. Runtii xisbigiini kusoo dhawaada, xisbi aan la kala lahayn, waa rag haldoora oo siyaasiyiina oo runtii firfircoon oo xisbigana hore ula shaqayn jiray, xubno firfircoonna ahaa. Waxaan leenahay runtii sharaf bay caawa noo tahay inaan halkan idigu soo dhaweyno, gacmo furan baan idigu soo dhaweynaynaa. Hawsha ololaha iyo insha Allah howlaha inoo yaalan inaan si dhow uga wada shaqayno ayaanu haddii Ilahay idhaahdo rajaynaynaa. Waana howlaha xisbiga inoo yaala iyo hawsha doorashada aynu u diyaar garoobanay labada toddobaad inooga harsan tahay. Runtii rag xisbigana wax kusoo kordhin kara, tamarteedii iyo taladeedii iyo waaya aragnimadeedii iyo firfircoonideedii baa tihiin.
Caawa waxaa halkan inala jooga shan xubnood oo ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee ololaha xisbiga Wadani. Waxaa kaloo isaguna ku jira supervisoradii qaar ka mid a. Waxaanu leenahay waxaad timaadeen gurigiinii, halkii aad awalba hore ula shaqaynayseen baad ku soo noqoteen. Insha Allahu tacaalana waxaan filayaa inaad xisbiga kusoo kordhin doontaan dardar cusub. Dee waan idin soo dhaweynaynaa, shaqo wacan, waa inaanu wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ad arkaysaan oo ka mid ahaa guddidii kambeynka ee xisbiga Wadani usoo magacaabay gobolka Gabiley iyo supervisor Shacayb Cabdi Xasan. Waxaa jooga Maxamed Guuleed Riiraash, halkanna waxaa jooga Sayid Xasan oo Muuse, Maxamed Iimaan Cabdi iyo Ayaanle Maxamed Cali. Qolada halkan joogta in badan baan dee aanu wada hadalkaygu socdo, wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaan leeyahay hawshaa qolada caawa soo qabatay sida fiican usoo dhammaystirtay ee Maxamed Faarax Miigane ka mid yahay xildhibaanka, guddoomiye xigeenka, waxaan leeyahay aad baan horta uga mahad celinayaa, shaqadoodiina way qabsadeen marka dhinaca laga eego. Waxaan leeyahay caawa xildhibaankii Yaxyana aad buu isku muujiyey. Mar hadduu ninkii odaygan garanayo saaxiibaday garbihiisii halkan keenay, aad baan dee usoo dhaweynaynaa isaga iyo ciidankaa culus oo caawadaba soo dhawaada baan leeyahay. Halkani waa halkiinii, cideedi kama laha. Dee mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa.
Waxaa caawa halkan goobtan jooga xubno nagu qaaliya oo runtii aanu in badan tabaynay, Master Maxamed iyo Shacayb iyo Sayid Maxamed iyo saaxiibkii Ayaanleh, marna ardaygaygi ahaa, inkastoo ardaydeediiba u badan yihiin nabada maanta saraakiishaan wada joogna ardaydeedii yihiin. Waxaan runtii leeyahay oon kusoo dhaweynayaa ugu horreyn, kusoo dhowaada baan idin leeyahay xaruntiinii aad awalba lahaydeen ee xaruntii dhexe ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, oo caawa oo Arbacay soo gelayso aynu wada joogno. Dee ragga Ayaanle ka mid yahay, Ayaanle si gaara loo xusay. Ayaanle waa nin xisbigan Kulmiye kusoo jabay, runtii kusoo dhaawacmay, oo muddo badan usoo shaqeeyey xisbigan Kulmiye, muddo fara badan. Intiina kalena intaa idinkuna xisbiga Kulmiye waynu wada joognay uun. Ayaala ku dhaawacmay, waxaan si gaara ugu xusanaa, wuu ku dhaawacmay xitaa isagoo xisbiga Kulmiye u ololeynaya oo Wajaalo jooga ayay xabadi ku dhacday Ayaanle. Waan xasuustaa Ayaalow, kumaanaan loobin, waan ku tabanaa. Dhammaantiin xubno culus oo waxaad tihiin maanta caawa kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaad tari doontaanna waa la garanayaa inaad miisaan culus tihiin oo xisbigan kusoo kordhayna tihiin, halkanaanad ka shaqayn doontaan.